Quraysh ayaa ka seexan weyday jabkii ka raacay dagaalkii Beder. Haweenka ayaan joojin baroorta, caloolyowga iyo xasuusta tiiraanyada leh ayaa noqotay mid aan qalbiyadooda ka go'in. Qabaa'iladii kale ee Carbeed ayaa Quraysh digasho uga dhigtay jabkii Beder. Abusufyaan oo markan noqday hoggaanka Quraysheed ayaa guuldarrada la seexan waayey, wuxuuna bilaabay inuu tolkiisa ku booriyo dagaal aarsi ah oo muslimiinta lagu qaado. Qoys kasta iyo qof walba ayuuna iridda u garaacay si dagaalka loo abaabulo. Waxaana la isugu soo bambaxay dagaalkii labaad ee dhex mara labada dhinac oo loo bixiyey Uxud, iyadoo loo nisbaynayo buurtii uu ka dhacay. Haddaba sidee u dhacay dagaalkan? Maxaase sababay guuldarradii muslimiinta? Ku soo dhowaada xalqadda 17aad ee barnaamijkeenna Siirada Nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Abusufyaan ayaa ku guulaystay inuu reer kasta oo Quraysh ah uu u soo bandhigo inay dagaalka ka qayb galaan, sidoo kalena dhiiggooda iyo maalkoodana ay goobta dagaalka geeyaan. Wuxuu abaabulay ciidan ka kooban 3000 oo dagaalyahan, qalab dhammaystiranna wata, waxayna ku qalabaysnaayeen gaadiid ka kooban 300 oo rati iyo 300 oo faras. Qof kasta oo dagaal geli karay waa la soo kaxeeyey. Sidoo kale Abusufyaan wuxuu amray in haweenka xigtada la ahaa raggii Beder lagu laayay la soo kaxeeyo si ay dhiirigelin ugu noqdaan ciidanka. Bishii Shawaal sannadkii saddexaad ee Hijriyada ayayna ciidankii Quraysh ka soo dhaqaajiyeen Maka, dhanka Madiina iyo xaruntii muslimiinta ayayna u soo jihaysteen. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa waxaa soo gaaray akhbaarta abaabulka dagaalka Quraysh iyo in ay ku soo wajahan yihiin Madiina si ay awoodda saxaabada meesha uga bixiyaan, dagaal aan laabasho lahaynna ay u soo diyaargaroobeen. Nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa la tashi isugu yeeray saxaabadiisii si looga arrinsado dagaalka ku soo socda dhankooda. Saxaabada qaar ayaa soo jeediyey in Madiina bannaankeeda difaaca laga sameeyo oo halkaas magaalada laga ilaaliyo. Qaar kale ayaa dhankooda soo jeediyey in cadowga laga hortago oo aan la sugin inta uu soo gaarayo magaalada. Wadatashi dheer kadib, rasuulka ayaa oggolaaday fikirkii loo batay oo ahaa in cadowga aan la sugin ee meeshiisa loogu tago. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam wuxuu asxaabtii tujiyey salaaddii Jimcaha, wuuna waaniyey, wuxuuna amray in geesinimo lala yimaado, guushana ay helayaan haddii ay dul qaataan. Kadibna salaaddii casar ayuu tujiyey. Wuxuu gelay gurigiisii, hubkiisii ayuu soo qaatay, wuuna soo baxay. Waxaa Madiine ka soo baxay nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee oo hoggaaminaya ciidan gaaraya 1000 dagaalyahan, gaadiid badan aan wadan, saadka ciidanka iyo qalabkiisuna aad uma badnayn. Waxayna u soo dhaqaajiyeen dhanka buurta Uxud oo magaalada Madiina u jirta qiyaastii 5 kilomitir. Intii jidka lagu sii jiray ayaa muslimiinta waxaa qabsaday arrin aysan filayn. Cabdilaahi binu Ubaya binu Salool oo ahaa munaafiqiintii Madiina ayaa bilaabay inuu shaki ka muujiyo dagaalka, muslimiintana uu niyad jabiyo. Waxa uu diiday amarkii rasuulka, isaga oo ka andacoonaya in ra'yigiisii uu rasuulku naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee khilaafay oo uu wiilal yaryar ra'yigooda qaatay oo uu dagaalka doortay. 300 oo dagaalyahan ayuuna Madiine ula laabtay. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa saxaabada aad u booriyey, halkii ayayna socodkii ka sii wateen. Waagu markuu bariyeyna waxay saldhigteen waadiga Uxud hoostiisa. Rasuulka naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa ciidanka u qaybiyey 3 qaybood. Qaybta midigta oo uu hoggaan uga dhigay Zubayr ibnu Cawaam, qaybta bidixna wuxuu hoggaan uga dhigay Mundir binu Caamir. Koox fallaaraha ku dagaalanta oo 50 saxaabi ahna waxa uu amray in ay fulaan buurta oo ay halkaasi ka ilaaliyaan ciidanka. Wuxuuna hoggaan uga dhigay Cabdilaahi binu Jubayr, Allah ka raali noqdee. Rasuulka ayaa dardaaran adegsiiyey kooxdan, isagoo oo ku amray in aysan meeshooda ka dhaqaaqin wax kasta oo dhaca, keliyana ay sugaan amarkiisa, haddii laga guulaysto iyo haddii ay guulaystaanba. Markii iftiinka waaberigu uu si fiican u soo baxay ayay labadii kooxood isugu soo baxeen fagaaraha dagaalka. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa safka muslimiinta ka dhigay mid hab difaac ah isticmaala, wuxuuna calankii muslimiinta u dhiibay Muscab binu Cumayr, Allah ka raali noqdee. Sidii caadada dagaalku wakhtigaasi ay ahayd, Waxaa safka gaalada ka soo baxay nin la odhan jiray Dalxa binu Abidalxa, wuxuuna dalbaday in uu u soo baxo qof la dagaalama oo muslimiinta ka tirsan. Waxaa u soo baxay Cali binu Abidaalib, Alle ha ka raalli noqdee. Si aan isku daah lahayn ayuuna goobtii u dhigay Dalxa. Kadibna Dalxa walaalihiis ayaa xagga Cali u soo dhaqaajiyey, iyagiina goobtii ayuu dhigay oo uu ku dilay. Sidaasi ayuuna dagaalkii ku bilowday. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Ciidankii Quraysh ayaa duulaanka soo qaaday, waxayna soo dhex galeen safkii saxaabada oo difaac ahaa, waxaana lagu boobay waramada iyo seefaha, dib ayaana loo jabiyey. Gaaladiina safkoodii ayaa kala furfurtay. Saxaabadii ayaa safkii difaaca ka baxay, waxayna cayrsadeen ciidankii Quraysh. Waxaa goobta geesinimo xaddhaaf ah muujiyey saxaabo uu hormuud u ahaa amiirkii shuhadada Xamse binu Cabdilmudallib, ilaa goobta lagu dilo oo uu ku shahiido. Geerida Xamse ayaa murug gelisay muslimiinta, balse dib u gurasho iyo laabasho midna ma samayn ee gaaladii ayay sii cayrsadeen. Saxaabadii 50-ka ahaa ee buurta saarnaa ayaa markii ay arkeen gaaladii oo la jebiyey, waxay ilaaween amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasallam ee ahaa inaysan ka soo degin buurta wax kasta oo dhaca, in uu amar xaggiisa uga yimaado maahane. Intii badnayd kooxda ayaa buurta ka soo degtay, iyadoo qaarna ay gaaladii wax ka cayrsadeen, qaar kalena qaniimadii in ay wax ka qaataan ay dooneen. Waxaana sidaasi difaacii buurta looga soo tegey Cabdilaahi binu Jubayr, Alle ha ka raali noqdee, oo ahaa hoggaamiyihii kooxda, iyo saxaabo yar oo ku haray si ay amarka rasuulka u ilaaliyaan. Khaalid binu Waliid oo hoggaaminayay ciidanka garabka midigta ee Quraysh, korna ka ilaashanayay saxaabada buurta saaran, ayaa waxa uu si fudud ku helay fursad uu dhabarjabin uga samayn karo saxaabada. Wuxuu dagaal ku soo qaaday kooxdii buurta ku hartay, si fudud ayuuna uga soo gudbay maadaama ay tiro yaraayeen. Kadibna dagaalkii ayuu dhanka dambe uga yimid saxaabadii oo aan filanayn in difaacii dambe lasoo banneeyey. Halkaasi ayayna muslimiintii ka soo gaartay jab culus, saxaabo badan ayaana goobtii lagu laayey. Safkii muslimiintana qalqal iyo iskudhexyaac ayuu noqday. Ciidankii Qurayshna dib ayuu isku soo abaabulay. Ciidankii Quraysh ayaa duulaan ku soo qaaday teendhadii rasuulka, naxariistii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, iyaga oo raba in ay suubanaha ay dilaan. Saxaabo tiro yar ayaa isku hareeraysay rasuulka, difaacna ka xiratay halkii uu ku jiray. Dhagaxyo iyo warmo ayayna ku soo tuurayeen dhinacii saxaabada iyo nebigu ay ku jireen. Dhagaxyadii mid ka mida ayaa rasuulka naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee foolka uga dhacay, dhiig ayaana daboolay wejigiisa. Waxaa sidoo kale la dilay Muscab binu Cumayr oo siday calankii muslimiinta. Muscab wuxuu u ekaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam. Gaalkii dilay ayaa yidhi, waxaan dilay Maxamed. Warkii geerida rasuulka ayaa saxaabadii gaartay, murug iyo jab ayay ka sii qaadeen, ilaa markii dambe saxaabi ka mida kuwii safka ka cararay uu arkay rasuulka naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee oo nool. Kadibna waxa uu u qayladhaamiyey saxaabadii kale, sidii ayayna u soo geleen difaaca rasuulka. Gaaladii Quraysh xooggooda dagaalka waxay isugu geeyeen halkii uu ku sugnaa rasuulku, yoolkooduna waxa uu ahaa in ay dilaan. Saxaabada ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam aad u difaacay. Fallaar iyo waran kasta oo lagu soo tuuro yaga ayaa isku dhigayey. Gaalkii gacan ula yimaada gacanta ayay ula tegayeen, ilaa markii dambe ay gaaladii dib u riixeen. Ciidankii muslimiintana ay u suurto gashay in ay aadaan dhanka kore ee buurta Uxud. Ciidankii Quraysh iyo haweenkii la socday ayaa meydadkii shuhadada waxay kula kaceen dhaqan wuxushnimo ah. Waxay suurad xumeeyeen meydadka, iyaga oo dhagaha iyo sanka ka jaray, indhahana ka bixiyey. Xamse binu Cabdimudallib, Alle ha ka raali noqdee, oo ahaa adeerkii rasuulka, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, sidoo kalena ahaa geesi kaalin weyn ka qaatay dagaalkii Beder iyo Uxudba, ayay meydkiisa jarjareen gaaladu. Uurku jirtiisiina bannaanka ayay u soo saareen si ay u muujiyaan nooca cadaawad ee ay u qabeen Xamse, Alle ha ka raali noqdee. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam markii uu arkay adeerkiis Xamsa iyo sida loo dhalan rogay, aad ayuu uga murugooday ugana xumaaday. Saxaabada ayaa sidoo kale meel gees ah ka helay meydka Muscab binu Cumayr, Alle ha ka raali noqdee, oo ahaa macallinkii aynu xalqadihii hore ku soo aragnay inuu reer Madiina diinta baray ka hor inta uusan nebigu u soo hijroon Madiina, wuxuuna waday calankii muslimiinta Beder iyo Uxudba. Muscab wuxuu ahaa islaamka ka hor nin dhallinyaro ah oo qurxoon, aadna u xarrago badnaa, kana dhashay reer hanti iyo magac leh. Markii uu Uxud ku shahiiday, waxaa loo waayey maro lagu daboolo meydkiisa. Wuxuu sitay hal go' madaxa markii laga daboolo, waxay maradu ka furmaysay lugaha. Markii lugaha lagu soo daboolana, waxaa bannaanka imaanayay madaxa. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa aad uga murugooday, wuxuuna amray in marada madaxa loogu daboolo, lugahana caleengeeda loogu qariyo. Ciidanka Quraysh oo markii hore u diyaarsanaa haddii ay muslimiinta jebiyaan inay dhanka Madiina aadaan, ayaa dagaalka kadib isku khilaafay tallaabada xigta. Abu Sufyaan oo xildheere dagaal ahaa ayaa diiday in dagaal kale la aado, wuxuuna ciidankiisii ku qasbay inay u laabtaan Maka. Sidaas ayayna goobtii dagaalka uga guureen. Saxaabadii ayaa dabagal ku sameeyey ciidankii Quraysh si ay u ogaadaan halka ay u jihaysteen. Markii ay xogaa daba socdeen ayay xaqiiqsadeen inay dhanka Maka aadeen. Dagaalkii Uxud waxa uu tusaale uga tegay muslimiinta, waxaana uu caddayn buuxda u ahaa sida ummadda muslimku jab u geli karaan haddii ay fulin waayaan awaamirta uga timaadda Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Ibnu Xajar ayaa kitaabkiisa Fatxulbaari ku yidhi, xikmadaha laga qaadanayo dagaalka Uxud waxaa ka mid ah in weligeedba caadadda rususha iyo dadka raacaba ay ahayd in marka hore la imtixaano, cirib dambeedkana ay iyagu lahaadaan. Sidoo kale waxay xikmad kale tahay in haddii mar kasta ay muslimiintu guulaystaan, ay dhici karto in dadka qaarkood ay iscajabiyaan oo ay hilmaamaan nasriga Alleh subxaanahu wa tacaala, iyagoo u haysta inay iyagu guusha keensadeen. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.